Wuxuu yidhi, waryaadheen, macaa waa naagla'aan iyo diinla'aan joogaa labadaba. Caawa waxaa haysata maamulka soo la'aan iyo gaal la'aan. Magacaygu waa Maxamuud Faarax Cismaan, waa sarkaal ka mid ah saraakiisha gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaan laba erey halkan ka kala odhanayaa maamulka Somaliland ee Muuse Biixi. Waxaa weeyaan reer Sheekh Isxaaq iyo Isaaq kale midna anigula hadli maayo. Waa Muuse Biixi maamulkiisa iyo waxa uu cagaha ku jiito. Waxaan arkayay oo hadlayaa xilligan oo kale nimanku siyaasadda way ku wareeraane, Nuux Taani oo leh waxaan u tudhnay Laascaanood iyo daqiiqadaan ku qabsan karaynaa. Horta Nuux waxaan leeyahay, Laascaanood umaadan tudhin, waa tii masaajidadeeda iyo maatadeeda iyo dumarka aad madfaca ku garaacaysay. Umaadan tudhina in awooddaadii ay intaa noqotay baannu kuu sheegaynaa, ay awooda kuu run sheegtay. Waxaana u daliila in 100 kilomitir gaadhaya sida Tukaraq oo kale, sida deegaamo kale, wixii haysayba intaad soo aruurisayba waxaa suu keentay Laascaanood, waxna waad ka qaadi weyey. Tudhaalaha taasaan ka leeyahay. Hadday cidu tudhaysana waxaa weeyaan gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ayaa tudhaya. Waxaa u daliila taana dhaawacoodii iyagoo xabadda nagu ridaya aanu qabannay baannu dhiibaynay. Halkaa dhiiggeeda isagu waxaa uruurinayey kuwii shirkadaha ilaalinayay iyo tabliiqiintii iyo dadka waalwaalanaya meelaha jooga. Intuu qabto wuxuu lahaa waxaannu ka qabannay dagaalka. Awooddiisa halkaa laga tusay. Muuse Biixi waxaan leeyahay, nin carabaha tegay oo wadaadoo nin culimo ahaa ayaa wuxuu yimid niman khamriilayaaloo saddex dumara haysta. Dabeetana wuxuu ku yidhi, walmaadarayaalow, midi siiya dumarkan, labada kalena haysta. Waxay yidhahdeen, adoo khamriga ka badan mooyaane ma helaysid, bay ku yidhahdaan naagta. Ninkii wax la wadaba dhaladii khamriga ahayd baa la kabasiiyey. Markuu la kabasiiyey wuxuu yidhi, naagna wallay kaa tahay baa lagu yidhi, bay khamriilayaashu ku yidhaahdeen. Wuxuu yidhi, waryaadheen, macaa waa naag la'aan iyo diin la'aan joogaa labadaba. Caawa waxaa haysata maamulka soo la'aan iyo gaal la'aan. Gaaladii waa kuwa eedeeyey ay tuugsan jireen. Marka waxaan leeyahay, nin kastaa awooddiisaa la tusay, ciddii xaqdarra ku soconaysa uun baana jabaysa.
Dhaqaalaha aad geynaysaan baa carruurteenna lagu leynayaa. Dhaqaalaha aad geynaysaan iyo cashuurta laydinka qaado ayaa carruurteenna lagu leynayaa. Waxaan u jeedinayaa inaydan ganacsi u aadin nimankaa Soomaalidiidka deegaanada ay joogaan. War-saxaafadeed ayaan maanta rabaa inaan halkan ka jeediyo ku socda ganacsatada iyo shacabka deegaanadan deggan ee Kablalax. Waxaan rabaa inaan ku celiyo hadal aan horey u sheegay. Deegaanada dadka deggan, ganacsatadooda iyo deegaanadoodaba ee beesha Kablalax, walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin jeediyo ganacsigiinna inaan hadal u jeediyo, deegaankiinna maristiisana aan hadal u jeediyo. Ganacsigiinna waxaan rabaa inaan u jeediyo inaydan ganacsiga u aadin deegaanada nimankaas Soomaalidiidkii ay joogaan, inaydan ganacsi u aadin oo ganacsigiinna aad u leexisaan, si aan mar hore u sheegay, deegaanadiinna sida Garacad iyo Boosaaso. Maxaa yeelay dhaqaalaha aad geynaysaan baa carruurteenna lagu leynayaa. Dhaqaalaha aad geynaysaan iyo cashuurta laydinka qaado ayaa carruurteenna lagu leynayaa. Waxaan u jeedinayaa inaydan ganacsi u aadin nimankaa Soomaalidiidka deegaanada ay joogaan. Ganacsatada weeye taasi. Ta labaad, dadka deegaanadan deggan ee Kablalax.
Waxaan leeyahay deegaanadiinna gaadiidka Soomaaliya ka imanaya, Soomaaliyada kale ee maraya transitka ah, waxaan idiin jeedinayaa inaynu nimankaas aynaan aan deegaankeenna la marin oo wax u gudbaa aanay jirin, oo deegaanadeenna inta la isticmaalo aan maaragtay wax loo geynin ayaan idiin jeedinayaa. Deegaanka Kablalax gaadhi ka yimid koonfur inaanu u gudbin waqooyi iyo nimankaasi deegaanaday degan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed, walaalayaal, dad Soomaali diiday oo dulmi ku soconaya ayaan la dagaalamaynaa. 3 bilood gaadiidkiinna dhigta. Annagu Soomaali duulimaan kuma lihin, iyadaannu u dagaalamaynaa. Inaan Soomaali la kala goyn baan wadnaa, laakiin waxaan rabnaa nimankaasi meeshay ku jiraan inaan ogeysiino. Gurigay marayaan annagaa leh, meeshay ka ganacsanayaan, cidday ka ganacsanayaan waa dadkayaga, cidday dilayaanna waa carruurteeda iyo maatadayada. Ay madfaca lacagta madfaca la siiyo carruurteeda lagu ridaya. Marka waxaa weeye, waxaan idin leeyahay dekadaheenna aada. Nimanka waxaynu tusaynaa cidda ay ku dhaqdhaqaaqayaan inaynu innaga nahay.
Kani waa kitaabka Ilaahay. Waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka, salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.